Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu tilmaamaa inuu fashil ka dhacay diyaaradihii Sacuudiga laga iibin rabay F-35. Akhbaaraa soo korortay. Akhbaarta maxay tahay? Maxaa loogu dari doonaa? Maxaase ka dhinaan doonaa? Ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaas oo kale, Sacuudiga horta maxaa laga iibin doonaa?
Designating Saudi Arabia as a major non-NATO ally, which
Waa intaa waan u tegi doonaa faahfaahintaana biidn illahi tacaala. Mamdani iyo Trump oo kulmi doona saacadaha soo socda maanta. Jarmalka oo dadkoodii ku kacsan yihiin, gaar ahaan dhallinyarada. Ogow hadde, xaalad waxay maraysaa dhallinyarada maanta cid wax u sheegi karta aanan jirin, xilliyadiina laga soo tagay, telefishinada keliya laga hagi jiray. Tan u tagi doona biidn illahi tacala. Aan ku bilowna tunnelkan ay Israa'iil sheeganayso, warbaahintana sidaanay u wadaan. Codkaan xirayaa xoogaa yar aan dhex socon, waan boobsiiyey. Waa tunnelkii ugu dheeraa muddooyinkan Israa'iil ay sheegatay inay qabatay. Weliba sida ay sheegayso, Rafaxuu ku yaallaa, waa 7 kilomitir, dhowr iyo 70 qol ayuu leeyahay oo ku yaalla. Waxaa sidaas oo kale DNA-giisa laga helay dabcan nin 7 sano ay Xamaas ku haysa meesha oo Israa'iili ah, dabcan meydna ah oo meydadkii ay wareejisa dhowaan ka mid ah. Almuhim, sirtan Israa'iil siday ku sheegayso ma 80 rooms waa sax, waa kana, waa 7 kilomitir, 80 qol ayaana ku yaalla. Almuhim, warbaahinta guud ahaan hadalkan aaday u wadwadaan. Marka inta qolal uu leeyahay marka la fiiriyo hotelada qaarkooda xataa intaa mala eka, yacni qolalka 70-ka ama 80-ka xaba ah. Marka 7 kilomitr waad garan kartaa, caasimadaha qaarkood 7 kilomitr xataa ma dhama. Marka weynidiisa halkuu ku yaallaa? Marka Rafaxuu ku yaallaa. Goormaa la helay? Lama yaqaano. Sax maya hadalkan Israa'iil sheeganayso? Waa laga yaabaa sida warbaahinta qaar ay leeyihiin oo Aljazeera ay ka mid tahay, qaarna laga yaaba waxay leeyihiin inayna saxayn, waa laga yaabaa. Siday ahaataba, Israa'iil ma heli kartaa tunnel noocan oo kale ah haddii la isweydiiyo? Haa, way heli kartaa, maxaa yeelay inta ugu badan Gaza ayadaa haysata. Sidaa darteeda maalin walba waxyaalaha ay samaynayso, shalay videogan aan uga hadalna waxaa ka mid ahaa shirkadahan weyn ee khaasatan middan Caterpillar la dhaho ee samaysa cagaf cagafyada kuwooda ugu culus, kuwooda militariga ah, waxay Israa'iil usoo gelisaa Gaza sida yani waali oo kale. Maalin walba, daqiiqad walba, saacad walba waxaa la qodayaa dhul un ilan tunnel la raadinaya moogta. Halkan qod, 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 qod. Rafaadka iyo dhibaatada ay la maraayaan siday tuneladan u heli lahaayeen waad yaabaysaa, macnaha ma sahlana. Sidaa darteeda tunnel inay heli karto haa, inuu kan run yahay iyo in kale lama yaqaano. Tunnel intaa la eg macnaha oo 80 qol oo ku yaalla iyo kada iyo ma jiraa? Dabcan ka badanaa jiri karaya Xamaas, maxaa yeelay intaasoo sana ay isdiyaarinaysay. Sidaas Israa'iil arrintaas ayay kolley hadda soo bandhigaysa kuna faanaysaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Aan u gudubno videogan isagana. Waxaad arki doontaan ninkan hadda fadhiya iro kale oo dhiig marinaya derbiyada. Dhiig ma ahan, waa rinji dabcan.
Wurden seit der Waffenruhe 245 Menschen getötet. Erst gestern wurde eine Schule von Israel bombardiert. Und Deutschland
Dhalinyarada cid qabanaysa ama qaban karta ma lahan. Arrintan waxaa xaqiiq ah shalay ninkii inuu qayliyey, Daniel Hagari, afhayeenkii hore ee ciidamada Israa'iil, oo si cad u yidhi bahasha gacanteena way ka baxday, dhalinyaradii waa lala wareegay.
Social mediahii, warbaahintii waana nagala wareegay oo waana looga guulaystay dagaalkaasi. Habay yaraatee wax hadda nooga furan oo aan kugu guulaysan karno ma lahan. Maxaa yeelay waxaa meesha soo galay ma ahan hal warbaahino cid ay xukumayso, dadka ay jiheen karta. Sidii hore sidaasay ahaan jirtay, telefishinkana lasoo fadhiisanaya, familka oo dhan halkaa news la wada dhegeysanaya. Laakiin hadda imise choice haysataa? Halkeed ka helaysa akhbaarta? Yaase kuu sheegaaya? Xataa waxaad xaq u leedahay haddeeta ama aad choice u leedahay inaad doorato cidaad ka dhegaysanayso warka oo ku siinaysa. Sidaa darteeda yanihi dhalinyaradii Jarmalka ee jaamiciyiinta ahaa waxay dareensan yihiin dowladdooda waxa ay ku socota inuu qalad yahay, baynamaa hortii wax walbo dowladda ay dhahdo lagu dawa safnaan jiray. Almuhim, waxa ay ku markaa doodayaan, ay kana mudaharaadsan yihiin, kana caraysan yihiin sida Israa'iil ay ayadoo xabajoojin ay jirto sida leeyahay haddana ay u leynaysa Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin 245 ayay Israa'iil dishay xabajoojintiisa u bilaabatay. Maalin dhaaf ama maalin kadib way duqaysaa, daday toogataa, toogasho caadi ayadoo ku marmarsiyoonaysa. Waxay leeyihiin marka Jarmalka, dowladdeenna adinkiin hubkeed u fasaxdeen, seed hubka ugu fasaxaysaan? Ileen nacam, Jarmalka cunaqabateyntii hubka ay saartay Israa'iil oo ay alaabaha qaarkiis ay ka gadi jirtay joojisay sooma dagaalkii intuu socday. Hadda way soo celisay, waxay tihi diyaar qaata. Marka taana waa taa. Dhinaca kale Mamdani.
Nice to have you here, Mr. Mayor-elect. Good to be here. Thanks for having me. Is the White House meeting real?
Waxaa la weydiinayaa horta run ma tahay la kulanka aad la kulmayso Trump, White House inaad tagayso, run ma tahay? Arrintan noo sheeg. Marka wuxuu leeyahay dabcan haa, waa run oo annagaa codsanayba.
We did reach out to the White House, and my team reached out because of a commitment that I made to New Yorkers that I would be willing to meet with anyone and everyone so long as it was to the benefit of the 8.5 million.
Arrintan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay wax weynaa ku jira, gaar ahaan dhalinyarada inay fahmaan. Qof aad ishaysaan, aad iskhilaafsan tihiin oo wax walba taqriiban aad ku kala duwan tihiin, haddana inaad qofkii adiga raadiso ama aad aqbasho marka uu ku soo raadiyo inaad kulantaan, wada hadashaan, waxaa ku jira waa maxay faa'iidadaa ku jira? Ninkan sida madaxweyne camal u dhaqmaaya dabcan waa sida Maraykanka uu yahay, ilan doorasho ku yimid Trump, doorasho ku yimid, asana doorasho ku yimid. Yaa awood badan? Dabcan Trump baa awood badan. Waxyaala ma lagu samayn karaa oo cunaqabateena, maxkamad inta la geeyo, la qashqashaado, yani lacagaha in xoogaa adi laga ciilciilo oo laga jarjaraan ula jeedaa, sidaasoo kale, yani ma la khashqashaadi karaa? Haa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, atixiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'idaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sidaa darteeda muxuu sameynayaa? Asagaa wuxuu sameeyey inuu raadiyo Trump, kooxdiisa ayuu u diray, wuxuu yidhi nooga soo dhammeeya inaan la kulanno. Trumpna Twitterkan uu soo qoray isagoo dhahaya kii waalnaa ayaa iga soo codsaday, saasoo kale hadal u dhigmo, yacnihi inaan la kulmo. Waan aqbalnay, waana la kulmi doonaa, macnaha waana arki doonaa waxa ka soo baxay wixii la midka ah. Marka qofka iskhilaafsan tihiin inaad la kulanto ceeb ma ahan, lagamana cararo, bal waxay ku siinaysaa un adiga inaad macnaha xukumayso xaaladda siday tahay. Ha noqon mar walba cidda loo yeero. Haddii loo yeeri lahaa bal ka waran, taasoo kama sii darnaan lahayn. Laakiin hadda asagaa tagaaya. Macnaa ma fahmaysaa? Yani waxaan ka hadlaayo gaar ahaan dhalinyarada, xataa wadahadalka qofkaad iskhilaafsan tihiin muhiimadda ay leedahay ayaa xataa ku tusaysa arrintan. Ma ahan un dhalinyarada, dadka waaweyn, familada, arrinta noocan oo kale ah, qof aad iskhilaafsan tihiin ama isdiidan tihiin, inaad kala aamusaan ama inaad halkaa ay halkaa kala tagtaan waxaa ka wanaagsan waa maxay? In la isu tago, nuqdooyinka la isku hayo hataa inta la iska dhigo ama laga wada hadlo wixii la isku raacsan yahay laga wada hadlo. Muhiimadda waa taasaa. Kolley waxyaalo badan ayuu rajaynayaa inuu markaa ay ka wada hadlaan. Waan arkayna wixii ka soo baxa hadalladooda maanta. Dhinaca kale hal mar aan aadakana.
F-65 هي مقاتلة الجيل الخامس، يعني اليوم لا يوجد عن أي من دول المنطقة باستثناء إسرائيل هذا التفوق والميزة.
Diyaaraddii horta Carab way yaaban tahay, waxay leedahay diyaaraddaa Sacuudi hadday hesho jannaan helnay, intay ka dhacday kada. Waxaa jira marka waxaa la falanqeynayaa diyaaraddaasi wax walba ku saabsan bayloodkeeda, inta saac uu shaqaynaayo waa saacado kooban, kama badna 6 saacadood, 8 sac waa laga yaabaa, 10 sac marka qaarkiis waa laga yaabaa, marka qaarkiisa waa laga yaabaa 15 sac inuu shaqeeyo, way dhacdaa, laakiin waa xaalado gaar ah. Inta guud ahaan uu shaqaynaayo bayloodka F-35 wada Ma ahan shaqaale maanta oo dhan shaqada ku jiraaya. Xilliyada xaaladahaasi ay jiraan ayuu shaqaynayaa ama uu wax duqeyn iyo wixii loo diraayo. Macnaha waa inuu 35 uusan ka weyneyn. 11,000 oo dollar uu qaadanaya bishii. Diyaaradda waxay leedahay awood ah in dhulka uga kacdo sida helicoptertii oo kale. Almuhim, waxyaalahaas oo dhan Carabtii arrintan waad wadda ilan mog tahay. Marka almuhim, gaar ahaan Sacuudiyiinta waxay ku tilmaamayaan marka Sacuudiga inuu noqon doono mandiqada Bariga Dhexe awoodda ugu sarreysa, laakiin fashilaa dhacay marka. Nacam, Reuters arrintan ay qoraysaa, fashilkan ayaa dhacay. Muxuu sheegaya fashilkaasi? In Sacuudiga diyaaradaha laga gadi doono iyo kuwa Israa'iil laga gadaayo ama ay haysato horta aynan isku mid ahayn. F-35, F-35 way yihiin. Tusaale maalan, maxaan tusaale uga dhignaa oo aan wada naqaanaa? iPhone inta badan dadku way yaqaanaan, Samsung inta badan dadku way yaqaanaan. iPhone aan ka soo qaadayna tusaale ahaan, weliba keen dhehaynaa kan hadda ugu dambey 17 ka soo qaad tusaale ahaan. Wuxuu leeyahay intaasoo waa isa 17 asoo Pro ah, asoo macnaha Pro Maxaa jira, waxaa jira asagoo keligiis ah oo 17,000 keliya ah. Almuhim, waxaa jira marka waa maxay waxyaalo kala duwan oo markaasi kan uu leeyahay, kan uunan lahayn kana. Marka waxaa la leeyahay ama Reuters ay qoraysaa, Sacuudiga kuweeda waxaa laga reebi doonaa alaab badan oo Israa'iil haysato. Sidaa darteed waxyaalahan ay Sacuudiyiinta ama Carabta ay la boodboodayaan ama Sacuudiga ay leedahay intaan helaynaa, intaan ka dhacnay baba, waxaa lagu leeyahayba wax ka jira malaha. Arrintan hadda kolley waan arkaynaa maanta ay warbaahinta ka hadlayaan. Reuters ayaana qortay akhbaartaas. Wixii warbaahinta kale ay ka dhahaan arki doonaa, falanqeyn badana dhici doonta. Sacuudiga ma aqbali doontaa in weli Israa'iil, macnaha ilaan ujeedadeeda maxay ahayd? In ayada xoogaa tafawuq samayso, inay kor marto Sacuudiga ahaan, ay ka awood sarreyso xagga diyaaradaha, ilaan qoladan diyaarada una dadka ku haysa marka nuclear laga tago, saasay rabtay. Laakiin hadda Israa'iil weli saan ahaanaysa, Sacuudiga saan ahaanaysaa. Marka hadda sida Sacuudiga ay tahay oo ah inay sidan tahay hadda already, iyo haddii diyaaradahaas ay hesho oo saan un ahaan doonto, maxaa farqi ah? Marka diyaaradaha marka lacagaha looga bixin doono ee 80-ka ilaa 100-ka milyan u dhacaysa midiiba 48 xaban ay ka rabto, maxaa farqi ay soo kordhin doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Almuhim, say kula tahay arrintaas soo korortay haddeertan? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.